Gabar kasta oo ciilan in ciilka laga bi'iyo, gabar kasta oo dhiban in dhibka Ilaahay wax ka qaadee inta aan awoodna laga qaado. Ha ha, ma fahamti? Ninkaa Majeerteena sheegtana maalmaha soo socdo idoo lagu aanayo ninkii laisgarbaashayo door xabsaa gal ninka ragga, ninka walaashadii oysa maxaa u dhiman? Ha, wiil fiyo dambana ha duubin, wax dambana adoo suxaysayaana ku arag. Waxaana weeye waa lagu daweynayaa si la yaqaan lagu daweynayaa, xaaladadan ka warqabaynaa. Ilaahay dad buu naga dhigay, Soomaali dhan baa ku gar taagan, qabiilna qabiilka ugu badan Soomaaliya Hawiya ka dhalatay. Anigu ma kala qaaqaadaya Hawiyahan, damiir xumadaasna aniga hadda mataqan kama shaqaynayo. Gabadhaydii ooyeyso qaawan baraha bulshada ku jirtana waxaas xaa u samaysay, saxaa u yeeshay, canaan iga filamaysid. Waxa iga filanaysa waxaa weeye inta aniga igu fikirka ah inaan ku caawino, inaan dejino xaaladaada. Marka hore waxaan codsanayaa dadka la daawanayo inaan gabadha faatixada u akhrino oy sii jeesato oon ku tufno oo Ilaahay qalbigu u qaboojiyo. Horta marka hore taasaan aan codsanayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Waa kugu tufnay. Allah qalbiga kuu boogadhayo. Cid dhib ku kaystana Allaha mataqaan kale adduunya aakhiraba xisaab ayaa sugayse, xisaabtaas say u noqota ha ku qaato qofka ku dhibaateeyey. Adiguna waxaan kaa codsanaynaa isdilku waa mataqaanaa waa arrin kale oo kiis kale. Warkaas waa usoo laabtay, way isdilaysaa, way isdilaysaa. Isdilkaas qalbigaa ka saar, wax ka fiican ayaa Ilaahay kugu bedelayaa. Dadweynahana waxaan codsanayaa gabadhaasi caawa halkaa aan kiiska u buuxino. Gabadhaasi yaa hor taagan, yaa libaaxyada iyo diyaaradaha ugu horreeya? Waa moral, waa motivation. Yaa gabadhaasi waxaynaya? Yaa doonaya lacag kaashi inuu u diro oo nambarkeeda loo soo qorayaa? Yaa nagala qayb qaadanaya Badbaadi Nasar Official? Yaa igala qayb qaadanaya oo diyaar? Bismillahi raxmaan raxiim. Hura hala sii daayo gabdhaha meesha saaran. Haye, hadda hadli kartaa.
Daahir, ani $100 u diraa, nambarkeeda iisoo dir. Hadda train aan ku jiraa, markaan kasoo baxa Laakiin waa idin dhegeysanaa.
Ku bilaabaya. Bilataas siday go'aamiyey waxa leediin waa qaldanta.
Hal fikrad ma ku darsadaa?
Haye, ku darso.
Ani koley waxaan leeyahay horta jacaylka wuu jiraa, amarkana wuu dhacay, wax la iska celin karma, laakiin waxaan kula talinaa Hawiyaha inay iska ilaaliyaan Daaroodka. Waxay u badan yihiin inay aarsadaan oo wax aan micno lahayn. Ani waxaan kula talinaa gabar kasta oo Hawiye ah ninka ay guursanayso ha iska ilaaliso, yuusan noqon Daarood, yuusan noqon qolo kale. Intaa iska ilaalin karta wiil walaalkaayo inaa
Taas waxaa waaye, taas hadda xilligaas ma jirto Safiya arrintaas xilliga.
Haye.
Safiya, arrintaas waa issue kale.
Haye.
Maanta Nasra ayaa u baahan in la badbaadiyo, haddaa wax gartaan.
Sax waa.
Maanta Nasra waxay u baahan tahay in la badbaadiyo oon garab joogsanno oon wax u qabanno. Taasay maanta inay hor taagan tahay. Wixii kale gabdhaha Wiyaa lagula hadlaaya iyo wixii lagu canaananayo waa issue kale.
Daahir, ma ku karaa adeer?
Haye, hadal.
Haa, horta waa salaamaya Nasra walaashay. Horta salaam boqortooyo in adeer. Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo. Waxaa waaye wax walba way dhacaan, qadarta waa lagu samraa. Marka maanta waxaan filayaa interior in lagu sameeyo. Second, arrinta kaleta in hadday macquul tahay dadka Hawiyaha Ilaahay wax waa siiye, qofkii uga faa'iidey kara leen amba wax u xarey karo si moraalkeeda, yacni nabadgelyada muhiim waaye, qofka inuu nabad helo, meel moraalkiisa uu ku nasto uu helo. So Ilaahay Nasro isla jecesha kuu fududeeya baayo. Dadka walaalaha hoos joogana qofkii kaaga faa'iidey karo inuu farta soo taagto waan jeclaan lahaa. Xataa wiilka waanta in adeerkeeda oo garab siinayo, leen u xareynayo, waa okay. Iyada lafteeda fikirka ani qabo waay.
Gabadhan ganacsi aan furaynaa. Marka hore in ganacsi loo furo wey, waa inay guri kiraysan kartaa. Waxaan ka shaqaynaynaa hadda, waxaa loo fadhiya meesha waa gabadha in guri loo kireeyo, inaan biilka 5ta bilood inta isticmaali halkaa ka aruurino, inaan ganacsigeedu wixii ay heli lahaa u aruurino, isku dardarno gabadhaasi mataqaanaa ninna aan u guurino. Intaasay ku bogsoon kartaa, waana samayn karnaa. We can, waa haddii yes we can, waa haddii uu damiir jiro wey, waa hadduu caqli jiro wey, waa haddii aan nahay dad bini aadana wey. Ha ha, bismillahi raxmaan. Nin weyn baa bilaabay, nin weyn baa bilaabay. Allahu akbar. Nin weyn soo wada qora, tiim sadaqo. Nin weyn soo wada qora. Nin weyn baa bilaabay giftiga. Ha, nin weyn baa bilaabay. Ha, nin weyn baa bilaabay. Adna qurux baa ku xigta. Allahu akbar. Adna qurux baa ku xigta. Haye, bismillahi raxmaan raxiim. Hura hura. Allahu akbar.
Beella caawo ma saaranta? Beella caawo.
Beela ma soo qabatay? Goosha ugu qoran. Goosha Habargeed.
Ma saara.
Soo qabo gabadhaas.
Goosha Habargeed macyada?
Gabadha hadda naawda.
Ah.
Haa, soo qabo.
Dhegweyna waa kan. Allahu akbar. 22,000 bay maraysaa, 22,000 bay maraysaa. Ilaa ay hadda libaax ma hayo gabadhu, ma istaahesho miyaa libaaxyada? War Soomaalinimo hadda isku istaahilin, qabiilnimo kuma istaahesho miyaa? Waa taariikh baa qormaysa, waa isbaranaya. Ha, dhag weyne soo dhawow. Hadda dhag weyne saxdaa tahay.
Malay maqlaa?
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Araba.
Ha.
Ma lay maqlaa horta? Iyo horta qadka horta aad iigu xun.
Waa lagu maqlaa.
Qolkan dhowr maraa laysoo sheergareeyey. Maxaa meesha ka socdo? Gabadhan, okay, maxaa meesha ka socdo? Gabadhan say iyay tahay? Gabadhan yaa waay?
Gabadhan gabar oo gabar Hawiyaa waay, gabar Hawiyaa waay.
Qadka aad iigu xune, gabadha yaa waayaan ku dhaha gabadha.
Hawiye waay gabadha.
Okay, Hawiye ka taha?
Haa, adu kafalay hadday Hawiye tahay, gabar Hawiyaa waaye. Waa gabadh nin Majeerteen intuu guursaday.
Hawiye ka tahay, Hawiye ka tahay, Hawiye ka tahay, Hawiye ka tahay, Hawiye waa wada nahay Hawiye.
Daa'uud waay, Daa'uud waay, Daa'uud waay.
Intay si joogtaa iyada? Xaggee joogtaa? Xaggee joogtaa?
Nairobi joogtaa, maxaa nagu siyaadinay adig?
Hawiye ka tahay. Maxaa ku dhacay gabadh? Gabar wax buudhaab gaal hadday too wadar wax buudhana. Xaggee joogtaa gabar wax buudhaab gaal hadday too? Waaba no problem. Ninkaas intuu joogaa?
Hadda gabadha waa la caawinaya, dheg weynow. Hadda waxaas waa waa wax la wada ogyaho caama, dhib weyn waaye.
Wiil, mi maqlaysaa inaad?
Soo daawo, gabadha waa la caawinayaa. Inaa gabadha caawisa maa noogu timid.
Alo.
Qofaan la maqlay, qofaan la soo shaabadda soo saara. Caawo dhega weyne. Allahu akbar. Huraa gabadha waxaa weeye hadda maanta way ooyeysaa, ha faraxdo. Gabadha way ooyeysaa, ha faraxdo. Gabadha oo faraxsan ha naga tagto. Ha. Gabadhan ooyeyna ha naga tagto. Ilaahay wuxuu noo abuuray inaan iscaawino, inaan isgarab qadanno. Yes we can, yes we can. Haye.
Yes, abti, horta.
Waxa maanta ooynaya waa gabadheeni, waa gabadh Soomaaliyeed.
Horta abti, gabdhaha Soomaaliyeed ilinta adaa ka tiro. Qofka keliya caawiyo aduu waxaa taa qof wariya idaacad ku furan. Gabdhahana qofkii caawiyo way yaqaanaan. Weligaana meeshaas ka wad qofkii ciishan gabadhii.
Maanta balaag, Allahu akbar. Waa yahay, waa taani. Hadal maanta ma taalo, maanta waa dhabtii.
Aad iyo aad, sax.
Maanta hadal ma taalo. Gabar baa isdilaysa, gabar baa maanta qarka saaran horteeda, gabar baa fadhida adeeraan u ah ooyeysa oo dhib weyn soo gaaray. Hadal meesha ma yaallo. Waxaa la rabaa in la caawiyo gabadha.
Waa la
Waxaa la rabaa gabadha.